Markii aanu ka soo degnay gegida diyaaraduhu ay ka haadaan ee la yidhaahdo Dubai International Airport, waxaa markiiba nala booday mid ka mid ah tagaasidii meesha dhoobnayd. Waxaanu waduhu uu ka soo jeeday dadka ay Soomaalidu u taqaano timajilicda amaba Hindida. Haddaba bal waa kan isagoo saaxiibkii ay wada hadlayaan.
আমি নামাইতে তো আর 1 ঘন্টা আধা 11 মিনিট লাগতো। কিন্তু দুনিয়ার ট্রাফিক তো, ট্রাফিক রাস্তা বাড়া দিছে। আমার দেখাইতেছে কর্নিশ রোডে দিয়ে যাইবার লাই। হায়াত রেজেন্সি 10 মিনিট দেখাইতেছে, 3.2 kilometre.
Haddaba saaxiibayaal, shanfaroodla ismaaf garan waaye. Wadahadalkoodaasi waxaan u fahmay inay isleeyihiin nimanka wax weyn ka jabsada, sababtu ay tahay markii ay dhammaysteen wadahadalkoodii, kii wadaha ahaa wuxuu weydiiyey, "Maxaggaa iyo Yurub baad ka timid?" Waa iska adduunyo, Soomaalidu hore u tiri laba kala barida kala war leh. Wax yar kadib waxa aanu soo gaadhnay hoteelkii aan ku degi lahayn oo la yidhaahdo Xayaat Regency. Isna hortiisa waxaanu ugu nimid koox khamiisyo xidhan oo Imaaraatiyiin ah oo u dabaaldegaya 50 guuradii ka soo wareegtay xilligii ay madax bannaanida iyo khayraadka heleen. Daawadayaal, saaxiibayaal, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa hadalna rubbaa lagu caddeeyaa, ilkana rumaya amaba caday. Ujeeddada iyo nuxurka barnaamijkani wuxuu salka ku hayaa Soomaaliyay waddankan Imaaraadka Carabta ee aad u jeeddaan, innaga ayaa ka dad badan, innaga ayaa ka dalweyn oo innaga ayaa ka khayraad badane, maxay heerkaasi ku gaadheen? Goobtan aad u jeeddaan waa Global Village, waana goob kulmisay waddamada dunida badankooda, waxaana ay qolo waliba degalkooda ay ku soo bandhigtay waxyaabaha ay caanka ku yihiin, hadday tahay dhinaca wax soo saarka amaba dhinaca hiddaha iyo dhaqanka. Haddaba bal aynu wax yar ku hakanno waddanka Turkiga ee aynu leenahay xidhiidhka walaaltinimo, iskaashi, waxwadaqabsi oo aan in cabbaar ah degalkooda dhex joogay. Saaxiibayaal, nabad baa naas la nuuga leh. Weli waxaynu dhex joognaa Global Village. Marka nabadda la iska haysto waa iska sidan oo kale. Goobtaasi habeen walba Ugu yaraan waxaa soo gala kumanaan kun oo dunida dacaladeeda isaga kala yimid. Qofkiibana wuxuu ku soo galaa 20 dirham. Haddaba soo ma odhan karno dadkii fikraddani soo hindisay aad bay uga macaasheen? Aan mar kale idin weydiiye, waddankan Imaaraadka Carabta innaga ayaa ka dad badan, innaga ayaa ka dalweyn oo ka khayraad badane, maxay heerkaasi ku gaadhay? Waayo, waxaan soo gaadhnay dhammaystirkii iyo dhammaadkii barnaamijka aanu idinka tala galnay inaan wax idinka tusno Global Village. Markaa intaynu meelo kaloo cajaa'ib isku arki doonno, sidaa iyo sarag dambe xiisaa.
Igu dheere inantani waataan dhur sugay, duuniga u diiday hurdaa uga dhaqaaqe. Igu dheere inantani waataan dhur sugay, duuniga u diiday hurdaa uga dhaqaaqe. Dheeheeda midab kale waa mid loo.